Soo qaataa kadib aa liisanka la siinaya, imtixaan ma gelayo, laakiin 200 ee su-aalood baa bilomar loo tagaa.
Wixii baa laga caawinaya.
Wax kale, wallaahi bilaahi tallaahi, wixii haddana hadduuba State kale ka yimiday, wuxuu u baahan yahay inuu qaato liisanka halkan, liisanka halkan.
Oo Minneapolis af Soomaali baa lagu galaa.
Marka isladiisa way adag tahay marka kuwa reer Minneapolis
War Minneapolis af Soomaali baa lagu galaa niyo.
Iska daa waxaasoo dhan, Minneapolis lama aaminayo. Willmar waa goobtii permitka. Qof kasta oo halkan jooga oo waxyaaba ku ad adag yihiin waa inuu
Hadda wax soo sheegay ma jiraa ninkaas inuu xidhan yahay oo caddayna?
Ya.
Wax caddayn oo laayeen ninkaas xidhan yahay ma jira?
War waaban gartee, naga daani, ninka maba xidhnaba in adeero, ama ha dhaco ama ha soo baasa ninkaas. Hadda qof DMV da wuu tegaya.
Haa. Haddaan soo laabtee, ninkii ma hesheen?
Hadda hadduu qof Willmar jooga, haddii DMV da taga, garyaqaan wuu ugu tegaya. Hal mid bayna leedahay.
Dad miyuuna la deganin?
Weliba waa jimca maanta. War igu salaama reer Willmar oo halkaas ninka Arrimaha ka toostoosiy.
War waan salaamayaa. Ninka soo helay.
Gurcelo, inaan yaraan kaa dhex galo, fiiri, 90 anigu 90.
Walaala, permitku waa kharash, 200 oo seerood baa laga rabaa inaad tahay.
Haa, idhageyso Gurcelo, haddaad maqlayso, ilaa 91kii ayaa anigu Sweden ka tagay oo Maraykan galay. Atlanta ayaa anigu Sweden ka tagay oo Maraykan galay. Atlantan deganaa 90. Marka waxa weeye, ii sheeg, 91kii Georgia joogay, muxuu ahaa, DeKalb County 91kii deganaa. Ilaa waxaan kuu sheegayaa, billahi tawfiiq, wiilkan hadduu bilaa sharci yahay, mataqaana nimankan ay nimankan mataqaana hadda oo booliiskan mataqaana dadka waa qabanayaan. Qofkii hadduusan sharci lahayn dhibaato ku jira, laakiin waa wiil Soomaaliya, mataqaana waa loo soo duceeyo kolley.
Sax.
Dhahaya liisan ubaa statekan. War saas maaha. War sharciga Minnesota ma taqaanaa? Stateyada kale hadda tusaale eeg, aniga waxaan tegey kow liisankaygu ugu horreeyey, kow liisankaygu ugu horreeyey, kow liisankaygu ugu horreeyey waxaan ka qaatay Minneapolis. Waayahay, waan guuray, waxaan aaday liisanka iyo permit. Permitkaan qaatay, liisankana qaatay. Waan guuray, waxaan degay Wisconsin, state ku xiga, magaalada Green Bay baan deganaan jiray. DMV daan tegay, liisankaygaa toos laygu bedelay, isagoo welibana lafa baa la ii dhibay oo maaragtay gacanta lagaa siinay. Waan ka tegey, waxaan u guuray magaalada stateka la yidhahdo South Dakota, isla liisankaygaa la ii bedelay. Waan soo noqday xilligii coronaviruska, halkaan soo degay, halkaan imaaday. Waxaa weeyaan waxaan dib haddana aan u galay, mataqaanaa, Marshall magaalada la yidhaahdo baa waxaan ka galay permitka. Permitka markaan qaataa liisanka la siiyey. Sideedaba haddaana horay u sameeyey oo horay u lahaa, eeg, baa haddana imtixaan galay inaan ku baasay noqon. Eeg, marka mar kasta oo aad liisan kale aad wadatid Minnesota, waxaad u maraysaa, waxaa weeyaan waxaad u maraysaa permitka. Waa inaad permitka barataa. Haddaad ka imaaddo waddan kale oo qaarad kale haddaad ka timaadday, tusaale Jabuuti baad ka timaaday, liisan Jabuuti aad wadataa, waddankan aad imaaday, sharci baad ka heshay, uma baahnid inaad barato, maaragtay, waxa weeyaan uma baahnid inaad liisanka imtixaankiisa aad marto. Only permitka Minnesota aad qaadanaysaa, hormarig baa lagu siinayaa liisanka. Intaa wax ka badan ninkii ma marayo, qof kasta weydii. Haa.
Miya Cabdi hoos, miya Cabdi aan soo qabtay, miya Cabdi information fiican haya. Miya Cabdi, awow, soo dhawaad.
Waanahay, waa dhowahaye.
Awow, bal in ayaantan maadaama idaacad aad furatay oo aad idaacadda muusiga iyo codkii aad ku furfuratay gabadha walaashana garaadada la yidhahda Deeqa Afro. Bal ninkan arrintiisa, awow, maadaama aad update tahay, waxyaalo badan aad falanqaysid, nin qol weyn oo baqaara leh, arda badan ka qalin jibisa, qaar hadda ay cusub yihiin, aad su'aalo dadka weydiisid, ninka arrintiisa, awow, bal ka warran. Muddo badanna aan ku noolay stateka Minnesota. Bal ninkan arrintiisa, dharkan oo wato iyo waxaan ma fiiga ma runa? Bal awow ku taagso maadaama garaad aad tahay.
Horta dharkani dharkii xabsiga ma aha, dhar xabsi ma aha. Dharka xabsigu Googlekii ku jira, waad arki kartaan, waa orange buu leeyahay, khaki buu leeyahay, kalaro badan buu leeyahay. Orangegu waa qayb ka mid ah dharka xabsiyada lagu joogo.
Sax.
Arrinta kiiskan, sawirkan aad ujeedaan, ninkani finaanad orange keliyuu wataa, xabsigana sawir la iskagama qaado. Anigu waxaan la yaabanahay Daahir Calasow sawirkan waayo cidda u soo qaaday, siduu ku helay? Ma video call buu kala hadlayay? Ma screenshot buu qaatay? Yacni wax caqliga bini aadamka, garyaqaana xabsi kuma jiro, garyaqaan xabsi kuma jiro arrintan.
Laakiin ogaad, laakiin awow ogaad, kuwaan cusub ICE lir hadda cusub oo dadka celiya dhar u gooniyay leeyihiin oo jeelka caadiga dharkiisa kale, ayagana waa hayad kale.
Saan u baadhbaadhaya arrinta anaa soo helay, soo ma?
Inaadeerow, horta mid baa jirta. War ninkan iyo Daahir Calasow weligoodba way isdagaashanaayeen, wayna isku dhacsanaayeen. Arrintani arrin WhatsApp aanu ku soo gorfaynay, aniga iyo Garyaqaan iyo Xuseen iyo Cadnaan Model. WhatsApp baanu gallay, Iyo garyaqaan laftarkiisa. TikTokana waxaa la rabaa buunbuunis iyo hadal iyo qofku moogtahay in maalmo laga hadlo. Aarki Sanaag baa sameynayay, lugihiisa qaar ka mida kala jijibinayo, kala qolqolloocinayo, midba gees u jeedinayay si loo hadal hayo. Arrintii markii aanu isla qaadanay, war ninka arrintan aanu ka dhigno arrin foostaa uu si loo aamino inuu ninkani xabsi ku jiro, bannaankii baan usoo baxnay, waanu soo kala hormarnay. Anaa qolkayga soo furtay, kadibna Cadnaan Model iyo baa iga daba yimi oo qol iyaguna soo furtay. Anaa ugu horreeyey qofkii ka hadla ood weydiin kartiin Xan Fareesha. Xan Fareesha ii soo gashay, waxay igu tiri: "Arrintan aad ka hadlaysid maxay tahay?" Waxaan idhi: "Ninkii gariiqaana dhowr beri waa ka maqan yahay TikToka, ninkaas waa la xidha." Anigu ahaa qofkii ugu horreeyey. Saacad kadib Cadnaan Model baa qol soo furtay. Doo intaa ka badan dee been lama sii sheegi karo, been ma sii sheegi karo intaa ka badan. Laakiin aniga iyo gariiqaan iyo midda kale, gariiqaan shalay balooni baan dheelaynay, garoon halkeera baanu balooni ku dheelaynay. Wax uu xidhan yahayna ma jirto, wallaahi ma xidhna oo bilaahi ma xidhna, xabsina kuma jiro. Xabsi walba gala, baadi gooba, wallaahi uusan u xidhnayn gariiqaan. Bannaankuu joogaa, sariir hoosteed buu galay, wuu dhuumanayaa, wuuna soo baxayaa, berrina wuu hadlayaa. Dad badan buu rabaa inay soo hadlaanoo uu dadka kala barto. Luusiin oo kale dagaal baa ka dhexeeyey shalay, qiiray jabsatay, way oydi. Walaalkay gariiqaan qaabay ula heshiisay garan weyday baan isiri. Walaalkay gariiqaan waa xidhan yahay, ilaahay soo daayo. Yacni dadkaasoo dhan baa la rabaa in banaanka loo soo wada saaro. Ninka la yidhahdo Daahir Calasow Maantuu soo wada baxay.
May maqashaa? May maqashaa miya Cabdi?
Maantuu soo wada baxay oo habaar la soo wada baxay.
Miya Cabdi, may maqashaa?
Yidhi aflagaado iyo Tuubaraac uu bilaabay.
Niyadda saa tahay, arrintu waa fiican tahay. May maqashaa? May maqashaa? Iyadoo anigana markii way iisoo dhejiyay, arrintu waa fiican tahay bay kula tahay, ninka islaam baa afduubatay.
War inaadeerow, dee inaadeer waa laguu soo dejinaya, laakiin WhatsAppka baro adigu, WhatsApp soo dejiso.
Maya wallaahi dadku daniga Aniga ani waxa ugu ron wuu dhintay unaad dhahdid mooyaane, wax kaloo daniga.
WhatsApp baadan lahayn.
Horta garaad, runtaa kuu sheegaya. Horta garaadow, Ninka la yidhaha garaadow, ninkaan ogaadeen oo la yidhaahdo Xuseen Oji, cunugiisa curadka oo adduunka keligiis u jooga, ninka ku dhaartay hadalkiisa, dhaartiisa, garaadow, ma beena?
Ya.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin yidhi, garyaqaan xabsi kuma jiro, mana xidhna, xabsina kuma jiro. Shalay ugu dambaysa annagaa balooni wada dheelaynay, garoon ku wada jirnay. Xataa dagaalka iyagu been buu ahaa. Beryo dhoweyn ma is haysanay aniga gariiqaan. Been bay
Garyaqaan baa shala banonis, ma garyaqaana shala banonis la cayaarteen?
Balooni baanu shalay wada dheelaynay. Waxaa TikToka dhiyo dadka unbaa la waalaaye, cid is haysaa ma jirto.
Laa ilaaha ila Allah wa anna
Yacni qolalka unbaa waxa moogta qolalka unbaa lagu shitaa. Garyaqaan iyo annagu isku magaalaanu deganayn muddo
All reer Xaaji Salaamaan all reer Xaaji Salaamaan waxay soo qorayaan garyaqaan jawi degan oo ku jiraa. Jawiga maxay tahay? Ma aroosa awow?
Miya Cabdina iyagu baa luuqa u galay oo waxay gabdha Cabdigaa baa la hadlay, ninkan waa horgal. Waxay yidhahdeen inaad naga sii jeedi shoolada.
Haye.
Ninka xaqiisii bay qarinahayaan, ma fahanta?
Kewe?
Haye.
Waa horgal Cabdigaab wey miya Cabdi maanta sida iga muuqato.
Wallaahi ma ihi, wallaahi ma ihi, wallaahi ma ihi, laakiin tusaalaan idiin sheegaya.
Shala baro shala barooni cayaarno yirso.
Wareedhe, war inaadan fiiri hadda, Ilaah baa idinku dhaariyey, ma waxa aad qaadanaysiin ood aaminaysiin?
Eeg, Dhegayso, dhegayso, Cabdi aan ku qabsaday, aan ku qabsaday ade.
War wax walba social media la kala
Wixii kaloo dhanba waan rumaystay. Markaad tidhi garyaqaan baa kubad la dhelay, garyaqaan kubad dhinac loo eriyaba ma yaqaanee, qalaabu leeyahay.
Wallahi u dheela, war u dheelaa, u dheelaa.
Garyaqaan baa kubad dheelay.
Awow, ataxiyaadkii ku dhuusay.
Ilaahu taa haddii wax lagu cadaabayo
Ataxiyaadkii ku dhuusay ninka la yidhaha garaad.
Eraygaas ku naargelaysaa.
Garaad, ataxiyaadkii ku dhuustay. Garaad
Midda kale, gariiqaan maantuuba qolkayga maantuu qolkayga saarnaayuu ka hadlayay.
Wixii kale watay oo dhan okay, laakiin markaad garyaqaan Lugtaba lama helaaye.
Wallaahi.
Haye.
War ma caawadan uuba qolkayga saarnaayuu ka hadlayay, dadka oo dhan weydii. Warniyahow, wixii aan watay xagee dhiga? Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min
Ataxiyaadkii ku dhuusay garaadka, wuxuu ku leeyahay barooni ula cayaaray, ataxiyaad lagu dhuusa.
Beenta Ilaah baan ku dhaartay.
Waraada waa salaamaya.
Eeg, garyaqaan kubadda dhulka intuu
Cabdiraxmaan oo salaamaysaa
Laga qaaday awow suro.
Dhulka ka qaato ila wax laga wada ma garanaya, kilinkisha waa gashan karaa in waa dhihi karaa, laakiin garyaqaan baa kubadda haraatiyey oo shabaq garanayo.
Wallaahi garaad
Oo gool garanaya, waxba kama jiraan walaale warka.
Laa ilaah.
Waraa Guriceelow, kaa Daahirdiin ugu qorantahay baa rabay kowdhe.
Haye.
Niyo taleefonkana qabamayo, baastar dhala wey, ma garat? Maama ma maqlaysaa?
Ah, naga Wuu baxay, iska dhaaf inaad wuu baxay, ma joogo.
Ina adeeroo, maama miskiin oo lacag loo ururiyey baa lacagteeda baanu ka kari lahnaa, maamada lacagteeda si.
Boqolkiisa qof soo seexshay.
Taleefonkii qaban laaya wala hadda qolka soo saara baa wacay.
Ah,
Ma maqlaysaa? Maamada lacagteeda u dirnay.
Wallaahi.
Qalay maxay ahayd? Waxaa la yidhi Guriceel wuu suuxay baa la yidhi habeenkii warka maqlay, ma runbaa?
Niyo horta aniga ninka been kuma sheegayo, waa ku wareeray in adeer. Waxaan ugu wareeray saaxiibow Daahir Calasow arrintan hadduu intuu shushugaynayo waa ogtaa garaadow, wax kaa qarsoon ma jirto. Ninkaa Daahir Calasow aniga adiga waa u tagnaa qolkiisa, qolalaan leenahay, qolaan qolkiisa anaga aan macnaha aana tegin ma jirto, oon qolaan u shaqeyno gooniya ma jirto. Anigu ninkan walaalkay inuu noolaado waddankan Maraykanka.